Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland ayaa qabatay shirweynaha toddobaad ee qiimeynta waxbarashada qaranka iyo furitaanka barnaamijka GPE, Global Partnership for Education. Shirkan waxaa ka soo qayb galay wasiirka wasaaradda waxbarashada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, agaasimaha guud, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta, wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka, agaasimaha machadka shaqaalaha dowladda, maayar ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo mudan iyo marti sharaf aada u tiro badan. Ugu horeyn shirkan waxaa ka warbixiyey Cabdirasaaq Jaamac Nuur, agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Ujeedada maanta kulannimadeennan waxa weeye, sidii la sheegay, waa laba kulan oo isbarkan, ujeedadooduna aanay aada u kala fogeyn. Marka hore waxa aynu soo dhaweyneynaa oo maanta halkan wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo madaxda caalamiga ee Education Donor Groupka oo uu hormood u yahay Master Morten aynu ku daahfuraynaa mashruuc cusub ama phase cusub ama weji cusub oo ah wejigii saddexaad ee Global Partnership for Education Program uu halkan maanta soo caga dhigtay. Waxa ay isku ujeedo yihiin labadii phase ee ka horreeyey oo ujeeddadoodu ahayd inay kobciyaan, hore u mariyaan qaybaha kala duwan ama pillarada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee ay ka kooban tahay waxbarashada Somaliland.
Geestooda waxaa halkaasi ka hadlay hay'adaha la shaqeeya wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland.
Runtii mashruucani GPE-gu waa mashaariicda u waaweyn ee keliya Somaliland maaha ee dhammaan adduunyadoo dhan ka qabta, moogtahay, waxbarashada. Waxaana muhiimad weyn buu leeyahay. Sidaa Morten uu noo sheegayna, waxaan isku dadaali doonaa insha Allah haddii la idhaahdo as EAC co-chair annagoo inaan hubino in wixii loogu talagalay uu qabto.
This is very important for us as development partners. So with that, I look forward to these 2 days with all you partners gathered here to discuss the progress and also, let's be frank, the substantial challenges that still remain in the sector and what we can collectively do to address them to the benefit of children and their families and to the benefit of Somaliland as a whole. Thank you very much.
Somaliland education sector development. At the moment, we have a sector-wide program, Horumarinta Cilmiga. It's on phase 4, and it's going to be complementary to the GPE program.
This joint review of education sector coincides with the official launch of the GPE 2024 to 2027 project, making this event even more significant.
I've been especially asked as the UK's lead for the Education Donor Group to say a few words on behalf of Somaliland's overall international partners regarding the joint review for the education sector today.
Wasiirka wasaaradda qorsheynta qaranka Axmed Maxamed Diiriye Toorno, wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo tiknolojiyadda Axmed Yuusuf Idriis, maayir ku-xigeenka caasimadda Hargeysa, gudoomiyaha guddida tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Somaliland Profesor Saleebaan Axmed Guuleed oo halkaasi ka hadlay ayaa ku dheeraaday ahmiyadda wasaaradda waxbarashada ay u leedahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
Xogaha wasaaradda waxbarashada iyo laamaha kale waxbarashadu hayaan oo dhan waxay tilmaamaysaa in ku dhow kala badh oo carruurteenna primary schoolka inay ay waxbarashada ka maqan yihiin. Heer walba marka kor loo sii kacana, inta ka maqan baa sii badata. Waxaa lagu qiyaasay, aynu ku qiyaasnay 600,000 oo carruuroo da'daasi inay ka maqan yihiin waxbarashada. Markii la yidhi maxaa uga maqan yihiin, waxaa la yidhi 200,000 in ku dhow waxaa dib uga haya meeshay joogaan maana wax ayaan lahayn goobo waxbarasho.
Teknolojiyaddu inaga Somaliland markii xilligii pandemic disease uu dhacay COVID-19 waynu aada u dareenay, waxay kor u qaaday amba waxay kor u qaaday accesska waxbarashada, waxay dumisay deyr weyn oo ah galaaskii. Teknolojiyadda iyadoo la isticmaalaya internetka iyo noocyada kale isgaarsiintu waxay saamaxday in qof kasta access u helo waxbarasho weliba qiimo jaban leh.
Shaqada koowaad ee waxba ay dowladda qabataay ama ummadda qabsataay waa waxbarashada. Waa shayga ugu horeeya ee innagaba rasuul walo la soo diray, ummadihii rususha la soo diray, dadyawgii akhristay way wada fadhiyaan, diimo kasta ha haystaane.
Rasuul walba waxa weeye iqradii qur-aankeena lagu bilaabay baa lagu bilaabi jiray.
Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta iyo Sayniska, wasaaraddaasi waa wasaaradda qudhaatee ku dhiiratay inay maamul daadejin rasmiya samayso. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa mashruucan maamul daadejintu muddo dheer buu dalkeena ka socday, ee hay-adaha dowladdu ay ku daadejinayaan muxuu ahaa adeegyada loo qabto bulshada. Tusaale ahaan oo kale waxbarashada, wasiir Toornaa joogay waktigaa iyo agaasimaha guud.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, oo gunaanadkii halkaasi ka hadlay ayaa si rasmiya u daahfuray shirkan iyo mashruuca GPE-ga.
Waxaan doonayaa hal qodob oo ah wixii inoo qabsoomay inaan haddana review ku yar sameeyo. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oon odhan karo intii uu joogay laga soo bilaabo 2017-kii ilaa iyo maantoon marin 2024-ka, bal xukuumadda uu dhisay wax u qabsoomay inaynu tirino. Madaxweynuhu wuxuu inoo yimiday iyadiiyo waxbarashada dalka ardadu ay marayaan 267,484 arday. Maantana waxaynu maraynaa iskuullada hoose dhexe markaan tirino 406,360 arday. Macnaheeduna waxa weeyaan 52% ayaa kordhay ardaydii waxbarashada. Tirada ardayda dugsiyada sare wuxuu ugu yimid madaxweynuhu iyagoo ah 59,512, maantana waxay marayaan 80,705 bay marayaan marka loo eego 23-kii way jeeraska, laakiin cabirka saxdan haynaa waa 133,000 weeyaan. Waxaana kordhay 36% ayaa kordhay. Sidoo kale dugsiyada dhismahoodu wuxuu ugu yimiday iskuullada dhisan oo inoo ah 1040 iskuul, maantana waxaa inoo dhisan 2,554, oo u dhiganta inay korodhay 135% ayaa ay kor u kacay. Sida oo kale tirada macallimiintaan tababarnay waxay ahaayeen 2017-kii waxay ahaayeen 5,345 macallin, maantana waxay marayaan 9,087, taasoo muujinaysa in isbed 14,432, taasoo muujinaysa inay 170% ay korodhay. Sida oo kale waxaanu qaybinay buugaagta waxbarashada ee la qaybiyey waxay ahayd 1,000,524 buug baanu qaybinay oo manhajka waxbarashada dalka ah. Waxaa ugu cajiibsan miisaaniyadda qaranka ee madaxweynuhu ugu yimid waxay ahayd 109,713,276 shilin Somaliland bay ahayd. Lacagtaasi maanta waxay maraysaa 211 bilyan, taasoo muujinaysa in miisaaniyadda waxbarashada qaranku ay 100.8% ay kordhay markiiba, taasoo muujinaysa ihtimaamka uu siinayo madaxweynaha iyo xukuumaddiisuba.
Gunaanadkii shirkaasi waxaa si rasmiya wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Doctor Axmed Aadan Buuxane, uu daahfuray mashruuca GPE, kaas oo qiimo weyn ku leh wasaaradda waxbarashada, islamarkaasina ka qayb qaata horumarinta waxbarashada iyo fidinta tayada waxbarashada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.